Halkan Maxamed Anan Dacar baa ka hadlay, Cabdiqays baa ka hadlay, Siciid Saalax. Waxaa laga yaabaa inaanan hadal badan u oranayn. Inta badan lahaana waxaa yidhi Dacar baa dhameeyey. Iminka waxaa laga yaabaa inaad wada joogtaan haddaad saxaafaddii tihiin. Way habboonaan lahayd inaan tib baroordiiqa tuducyo kooban ka soo qaato. Ku dardaarmayaa uun inta uu taagan yahay qofka haldoorkii in la maamuuso oo la weyneeyo oo wax loo qabtaa ka weyn xabaashiisa iyo aaskiisa loo baroorto. Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mowdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dhalaarba seeftii uudku saaran yahay ruux, waa qoraal sarreeyuhu addoomaha ka wada simay, addoomaha ka wada simay. Waxa guuray samawade, waxa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay, sawrac iyo af baa guray, dhaqan baa saboolo, sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiiyo rugteennii. Waxa tegay sannado badan nin bulshuulku sixi jiray, suuganyahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray oo dantaada kula siday. Marka beenta lagu sabo, dadka saawir loo tumo, nin darlihii iswada sugo, dhaaxuu u saro kacay, xigaalkiiyo sokeeyahan isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saare, bal Soomaali waa tane, yaa tilmaami saakaba. Nin saruu ahaan jiray, safkaasuu ku jiri jiray, ummadduu hor socon jiray, wanaag buu samayn jiray, beri buuna saaciday. Siyaasiga la guud yimid sabadiyo xabaashow, wax sooyaalka kuu galaa oo ammaan ka sina weyn oo sar go'an ma haysa. Sabigiiyo dhallaankuu ka socdaalay meydkani, xaaladii ay ku sugan yihiin ma suurayn karaysaa? Hoggaankee sawiri karaa? Saaxiibkee wax tari karaa? Suldaankee u tegi karaa? Odaygee la socon karaa? Sida arar wan laga jaray raggii kuu siinee sooda garashadoodiiyo maankooda kuu solay ee saaka talax gabay, markuu saatiroofsado qabrigooda igu sawir. Sumcad dhimasho weeye, inta socotay socotee, inta silicsan ee nool ee qaran siyaartiyo taajir saacidaa jirin, qorshe ma u samaynaa? Xilna ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankiiyo waa sawriciinna, sidan maisu dhaanaa? Saxaabadii rasuulka iyo jidka saalixiinta iyo Sayid Cali agtiisa iyo safkii nebiga eebow singub hoy ka siiyo jannadii ku sooriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.